Soo laabay lacag $4 iisoo tuur. $4 u tuuray. Haddii Ilaaha kugu dhaariya, Ilaah naagteeda waa wax walba igu leedahay, hadday i weydiisato diin islaamka qabto waa siiyey.
$4 sheegaysaa, haye, socbal bis anoo guursanaa meel laga maraya soco.
Micnaha.
Bis anoo guursanaa meel laga marayo $4 sheegaysaa, wadbal warka. Wax Khayr la kala dhigsaa caawe, wadbal, haye.
Ma maqlay?
Warka wad, Allah ku wad wada, warka wad. Adduunka Ilaahay qof warka igu kala jarjaraa u necbaane, warka wad. Qof yow aa moodo suxulkayga la duubay. Maxaa waay, gacanta meesha dhan way caddawe. Warka wad, warka wad, Allah ku wada, warka wad. Alla war lagu kala jaray adduunkan ku dhahay, saas aan gariira saas waa waraa. Allah ilaaha war maalinkaa soo saaraysa, ilaahu anna waa soo saarta, alxamdulilah. Soo soco bal, soo soco. Wax kala tegi iyo naaga nin isku dhacay, wax shaqadeeda ani. Wad bal, wad warka wad. Xagee aaday? Haye, wad.
Ma bixine, dhegeyso, waxaa ku dhaha mataqaanaa?
Haye.
$4 marka afarta door u tuuray waa cinaa aniga naagteeda aheyd, xaaskayga $4 waxaa u siiyey, waxay tiri waa soo laabanaa, waa u tuuray. Haddaa afarta door u tuurna, gabar israac dharkii mooto qaateen, way raaceen. Habeenkii markii la marayo 2 saac oo habeenimo, waxaa dhahay, xabiibta ku aawaa dhacshada mii kala sii tiri, maya mama maanay, ani waa tegey saaxiib macaane, inaa i furtaan rabaa, ma fahamti?
Okay, marka wax reason a iskugu dhacdeen oo hadda anay xalkeeda aan geli karo, mar wax sababa isku dhacdeen mise ayadaa kaa tanaasushay?
Jabra, waxba ma ku sameyn gabadhaas, hal xabo cilada ma iga tabanayso. Gabadhan gabar waxay ahayd gadaal laga qodaayey, waa laigu diraayey, bini aadanaan ugu dhex jir, ma fahamti?
Okay, Maxamed Akshay, Maxamed Akshay ii keen. Waa gabar sa u fahanay, waa lagugu diray.
Horta
Okay, Maxamed Akshay, warkan xaguu ka soo galay? Ilaahay adduunka naagihii nimanka naagaha waa 5 trilyan waay.
Anaa kuu sheegayso.
Adduunk sug, adduunku waa 7 bilyan miya? Naagaha 5 bilyan ah, raggana waa 2 bilyan. Maxamed Akshay caloolkuus, ma wiilkan yar ee shaaxa iska cabaaya asaga dhan wareersan, ma gabadhuu soo helay aa Ilaahay ku daba dhigay? Wad war, wad warka wad.
Ma maqlaysaa?
Haye.
Jabra, waxaa dhacday gabadhii marka sidii u tagtay familkeeda la xiriiray, waa u sheegay, waxaa dhahay hooyadeed maasha Allah hooyo fiicana dhashay, Ilaahay hadeysto, aabeed waa fiicaya, xumaan ka tabanayo, waalid fiicana ee ayada gabadhaas dhalay 100%. Waa u sheegay hooyadeed, waxay tiri gabadha kaa wada guriga kaa waday mar maxaa iskaaga celin weyse, ma joogina dhamaamo, ma fahanti?
Sax.
Waxay tiri nasee gabar gurigaada inay soo gasho aa ku ogolaatay i tiri. Ani ma ogeen adha, waxaa ogeen aniga, waxaa ogeen maanta naag weyn oo aqli leh oo shalay aqliga ugu soo raacda leh, see ayada naag u waday adha ficid, ma fahanti?
Okay, ma jirtaa intaa neo ma jirtaa arrin intaa gabadha meherkeedii siin waysay aabbaheedii aabbahayna isdagaaleen?
Maya. Familka gabadha kale ma tegin, waa qabaa ilaa ay hadda familkeeda iyo familkeyga inay isku imaadaan rabeen oo hoosha dhameeyo. Haddii dhaqan ay diido in la kala dhamaado, sababto ani shalay famil ay igu daray inaan taleefon ka waco naag ma furaay ani sharcigan.
Ani waxay igu tiri bis ani waxay igu tiri, ani hadalka sida lii dhahay, waxay igu tiri aabbihiisi aabbaheya isgaleen, waxaa isku dagaalay arrinta meherka lacagta. Ma aabbaheedii aabbaha waxay isku dagaali karaan $100? Walla iyo bila iyo talle waa beenaaley.
Hal su'aal ku
Caawa 800,000 oo u dabaaldegno, 600 oo qof aa dhiman, caawa aan dabaaldegno caawa.
Hal su'aal, hal su'aal ku weydiinayso.
anagoo 600 oo qof gaarin bixino.
Hal su'aal ku weydiinayso.
Haye.
Gabadha anaa qabo, aabba iyo aabbana isma dagaalin, waa isku fiican, aabaheed anaa isku fiicana, iska dhaaf aabbaheeye miifat waxaa ku dhahay.
Sax.
Aniga aa isku fiicanahay, waalidkeeda waa isku fiicanahay, xumaan miga tabtaan, ani ma ka tabti, miifat waxaa ku dhahay.
Sax, aadow waa fahmaya.
Gabadha ayadaa sheedaan, ayadaa gabadha gabar sheedaamad eh oo yar oo haddana naag la qabo oo nin islaameed meelahaas joogo oo igu diraayo naagtii naga daba shaqeeyayo, guri islaam guri oo dhisan duduminayo waayo. Horta ninkaas daa runta kaalaado, aniga waxaa ahay dadka xishoodka badan, waxyaabaha waa qariyaa, miifanti?
Sax waay.
Ma jecli waxyaaba barefil inaan ka hadlo, ma fahmino? Dhowr iyo toban mar isku waxyaaba bareefada sartahay inaan ka hadlo ma jecli, miifanti? Gabadha ani ayada ma kala tegin, waa u baahnaa shalay. Hadeertaan wax aniga maanta oo xumaana miiga tabanayso. Maxamed Akshay anaa ku arkay habeen 4 saac habeenimo markaas soo laabatay kadib oo aniga soo celiyo.
Tuutuubo waalidkeeda la hadleena ii soo laabato guriga imaaday. Maxamed Agshay anaa ku arkay, anaa ku arkay. Waryaa fiiri, Maxamed Agshay gabadha anaa ku arkay asagoo oo la hadlayo oo qoraal u qoray habeen. Mi fataxa ku dhahay jabra, mi maqle?
Salma, ina adeer Salma Cadey, abaayoy macaantooy, haddaa meeshaan rabto inaad sawir iyo wax gagasho waa goonigeeda, haddaa hadlaysidna waa goonigeeda. Abaayo, stress hay guridin, aniga waa yarahay, stressaan qabaa, isfiilataan qabaa aniga. May sug abaayo, ani qof lagu ciyaara ma ahay aniga. Why are you playing me? Ani maxay igu ciyaaraysaa abaayo? Ani wiil yaraa ahay.
Wax ciyaar.
Sug abaayo, wiil yaraa ahay aniga, timaheyga waa ujeedaa, way sii socdaan. Inaad life iisoo qabsato, ii aamusto abaayo.
Waa ujeedaa.
Anoo qaadiga maxkamadda ahaa garmiya.
May, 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 laakiin dhegeyso, qof dhan hal midab ku sheega.
Haye. Haye.
Qof dhan oo sheegaya naagta inuu qabo, laakiin xumaato ka sheegaya, maxaa waaye?
May de xumaa kuma sheegaysa, may xumaa muu kaa sheegay abaayo.
Waxyaalahaas
Sug, fiir, maxkamadaa joogtaa. Ninka ilaa hadda kuma silcayo, kuma aflagaadeynin. Inaa gurigaada dhaqan weyso, dhuumato u sheegay, macaabaa intaas wuuna ku rabaa.
Okay, su'aal.
Haye, jawaab.
Su'aal, goormee wareegay?
Hadal waryaa. Cala hoos hadal.
Hal mar muud gal ayada.
Salma muut gal, Salma muut gal.
Saaxiib macaan, nina kula sheekaysta mareebi, waa ku
Salma.
Haye, haye. Jabra, inaa hadlee diidan tahay oo runta u sheego. Mii fahanto waxaa ku dhahay? War ani beenlo waa ku dhahay, ummadda islaamka beena u sheegaa been. Haddii cawada aniga wax reality liigu keena ani oo gabadhaas aniga iga tabayso.
Ina adeero macaanow, arrintiina waa fogaatay, howshiina waa fogaatay. Hawshaan
Aniga Maxamed Agshay, wallaahi bilaahi tallahi ku dhahay, Muqdishaa joogaa maahay. Haddoo Muqdisho joogi lahaa ku dhahay, miiga xaniya banaani. Mii fahanto waxaa ku dhahday?
Haddaan tigidka kaa bixiyo, Maxamed Agshay, ilkaha ma kusoo qaban kartaa? Ilkaha Maxamed Agshay, ilkaha ma kusoo qaban kartaa?
Haddaa ilkaha gacanta u saaro, magaceyga waxaa ku dhahay meel kastoo igu aragtidaa ku dhahay, waxaa igu wacdaa inaa eedhala igu wac haddaan ku dhahoy.
Maxamed Agshay.
Haa, anaa ku dhahoy ani.
Waayo haniyo baasaboorkaada diyaarso. Qofkaas xaarka la eg ee gaaban ee kurtunka caloosha kuusan leh soo qabso, intaas horena ka daadi.
Wallaahi bilaa.
Anaana bixinay.
Waraa Jabrow, diinta islaamka ma qabta? Fiiri, nin naagtiisa inuu nin kale inta qabiil qabiil ahaan uu soo gambado oo yidhi anaadaas ku qabiila oo dhow ninkaan iska soo fur, ma qabta diinta islaamka?
Ma qabto, laakiin haddaa naagta dhaqan wayso lagu dhaqaaya qabtaa diinta.
Naagta way dhaqmays, guriga ii joogtaa ku dhahay, way ii fiicnaa, asaa ugu diray.
Sax.
Qabiil ahaan oo soo raac, fiiri, in adeernimo no.
Sax.
Gabadha Mursado waa, asna Mursado waa. Mii faata waxaa ku dhahay?
Ay, adina yaa tahay?
Maxaa kugu dhac Jabrow? Anina Habargidir ahay.
Haye, maanta Habargidir maa ii jooga. Haye, haddii xaalad xumaatay, haye, bal ii wad warka.
Macnaha waxaa ku imaatay Habargidir ma neceb tahay?
Ma nici, ma nici, wad warka, wad warka. Maxkamadda khaladka dusha adee kaa saar rabtaa mardhowe. Maxkamadda khaladka adee dusha kaa saar rabtaa. Hal maraa u dabaaldegna 800,000, 800,000, 600 oo qof baa dhimay. 800,000 ma dabaaldegi karnaa caawo? Baashin waa haystaa niyow. Horta hore niyow, gar iyo gardarro adaa saxan.
Jabro, mi maqle?
Ha.
Niyo horta waxaa waaye, qof kasta wuxuu ka dhashtay ceeb maaha, ma fahamtid?
Haye.
Qabiilka ma wanaagsano in micnaha yani oo la buunbuuno, lagu dhaqmo ma wanaagsano. Anina Habargidir waa ahaa, Ilaahay iga dhigay. Ninkaas nin Mursado waa, Ilaahay ka dhigay. Laakiin weligay TikTok intaan isticmaalo nolosheeda qabiil ma ka hadla, ma jecli inaan qof u tabaraac. Asna waxaa waaye naaga ani qabo oo qabiil ahaan inta usoo tabaraacay oo ani ugu diray. Miifat waxaa ku dhahay ninkaas doonin ragiya leefkan isoo saar, waxyaabaha ka tabanaya waa sheegaa 100%. Intaas soo koro.
Sug marka, Maxamed Agshay aan wacaayay.
Adaa wax isku keena hawshan, adaa lagaa rabaa inaa xaliso.
Ani suuqa xoolaha ayaa waxba la ii dhihin.
Een.
Oslo, gabadha ma la hadli kartid. Salmoy, absolutely ninkan ma kula hadli karo intaa meeshaa saaran tahay. Ma kula hadli karo, absolutely ma la hadli kartid. Su-aasha ku weydiiso si kulul ugu jawaabi kartid, si degana ugu jawaabaysaa su-aalaheeda. Salma abaya, maxaa cararaysa? Ada turcan ku weydiinaa. Horta Oslo, adi dega, iisoo noqo. Oslo deg. Bas Oslo ayadaan wareysanaya, deg.